Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha Kaab TV. Qodobada barnaamijka ciyaaraha aad ku daawan doontaan aan idin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo weliba kooxaha doonaya bedela inay sameeyaan xidigahooda. Qodobadaasi oo qodobo kale oo muhiima ayaana kasoo qaadan doonaa oo la xiriira arrimaha ciyaaraha. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan doonaa wararka ama warbixin la xiriirta kooxaha Premier League ee ku guuleystay ama tirada ugu badan ee kugu guuleystay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub sida Champions League iyo Euro League. Haddaba waa tahay kooxda Premier League ugu koobabka badan ee marka la joogo qaaradda Yurub ee kaga guuleysatay? Warbixintaas ayaan kasoo qaadan doonaa, idinkana waad daawan doontaan. Salimada kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric bedelkiisa waxay u calaamadeysay laba xidig. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bedelka Onana waxay ku dooneysaa Talyaani. Haddaba waa tahay kooxdaas iyo weliba xidiga ay dooneyso. Sidoo kale ciyaarihii horyaalka Somali Premier League MCC oo si rasmi looga caleema saaray koobkaas iyo weliba kulankii maalnimadii shalay ahayd ciyaartay iyadoo iyo Hegan muxuuse ka dhammaaday, qodobkaasna waxaad ku daawan doontaan barnaamijka ciyaaraha. Kulanka horyaalka basketballka oo finaal loo soo gudbay, waatay kooxda ama degmada soo gudubtay ee horyaalka basketballka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro barnaamijka arrimaha ciyaaraha Kaab TV. Anigana waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Soo noqosho wacan daawadayaal. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ku aadan tahay 25-ka bisha shanaad ee 2025. Qodobadii aad ku maqasheen ee barnaamijka ciyaaraha oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddaba maxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo weliba kooxaha doonaya inay xidigo cusub ay soo iibsadaan iyo weliba qaar oo xidiga isku fasaxayaan? Kooxahaasi waxaa ka mid ah kooxaha Manchester United ayaa bedelka Onana ka doonatay Talyaaniga. Waatee kooxdaas iyo weliba xidiga ay rabto kooxda kubadda cagta Manchester United inay safkeeda kusoo darto? Manchester United ayaa isha ku haysa inay u dhaqaaqdo goolayaha kooxda kubadda cagta ee AC Milan Michael Maignan, iyadoona shaki ugu jirto Andre Onana inuu Old Trafford ee uu markaasi bedeli karo ama uu baneyn karo. Maignan ayaa markaasi u imaan karaa bedelka xidiga reer Cameroon ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee golhaya Onana. Khabiirka suuqa kala iibsiga ee Talyaaniga ee Nicolas Schira ayaa ka waramay in United ay ka shaqeyneyso saxiixa goolhayaha Maignan. Qandaraaska goolayaha Milan ayaa dhacaya xagaaga 2026-ka bisha January. Waxaa soo baxday in Milan iyo Maignan ay ku dhow yihiin heshiis cusub, laakiin way aamuseen heshiisyadaas. Xidiga reer Faransa ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxo ay ka mid tahay Chelsea iyo Aston Villa ee bilihii ugu dambeeyay ee kuwaasi u suurtagal ah inuu ku biiri karo. Manchester United ayaana ah kooxda ugu cadcad ee haatan la filayo inay keento bedelka golhaya Onana, kaasoo la filayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinac kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laba xidig u calaamadeysay bedelka xidigooda ee khabiirka ah khadka dhexe ka ciyaara ee Luka Modric, kaasoo muddo badan uu kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa calaamadeysatay laba ciyaartoy oo khad dhexe ah, kuwaasi oo dooneysa inay lasoo wareegto bedelka Luka Modric ee ayna keento Santiago Bernabeu, garoonka caalamiga ee kooxda Real Madrid. Los Blancos ayaa horey u xaqiijisay inay Modric ka tagi doono kooxda xagaagani. Laacibka khadka dhexe kooxda Real Madrid ee xulka qaranka Croatia ayaa ciyaaray kulankiisii kama dambeysta ahaa maalnimadii Sabtidii, isagoona markaasi ee kulan ka tirsan La Liga ee markaasi oo uu ka hortagay kooxda Real Sociedad. Modric ayaa ka tagi doonaa Madrid kadib dhammaadka ololaha FIFA Club World Cup ee kaas oo xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, sida lagu soo xigtay Cadena Ser, Real Madrid ayaa haysta laba doorasho oo ay ku fiirineyso inay ka bedeli karto ku guuleystaha Ballon d'Or 2018 ee xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida lagu soo xigtay warbixinta ciyaartoyda khadka dhexe ee Enzo Fernandez ee Chelsea u ciyaara iyo weliba Exequiel Palacios oo Bayer Leverkusen ka tirsan. Modric oo ku biiray Real Madrid sanadii 2012-kii, markaasi oo uu ku guuleystay ama kasoo biiray kooxda Premier League ee Tottenham Hotspur oo xiligaasi uu kala soo wareegay. 39 sano jirkan ayaa ku guuleystay 28 koob oo ay ku jiraan UEFA Champions League iyo weliba afar koob oo maxali ah inta uu joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa kuwa xidigaha ku guuleystay koobab ama laba koob iyagoo markaasi ka kala tirsan ama laba kooxood oo Premier League kala matalaya. Tusaale, xidig u ciyaara kooxda Manchester United ayaa markuu Manchester United ku sugnaa waxa uu ku guuleystay koobka Premier League. Wuxuu ku biiray kooxda Arsenal, isla haddana wuxuu ku guuleystay koobka Premier League. Xidigo dhowra ayaana sidaas oo kale sameeyey, iyadoona kooxdooda ka tagay, kadibna kooxdooda kala guuleystay horyaalka Premier League, kadib markii kooxa kale tageen ay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Listiga ama xidigahaasi waxaa ka mid ah Henning Berg oo markaasi ku bilowday kooxda kubadda cagta. Berg waxa uu u soo ciyaaray ama kooxaha kala duwan ee Premier League, kuwaasi oo uu kula guuleystay. Waxa uuna markii ugu horeysay ee koobka ee uu kula guuleystay kooxda Blackburn Rovers 1995-tii. Wuxuu markii dambe Manchester United kula guuleystay 1999 ilaa 2000 iyo xiligaasi oo markaas horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa xidiga koowaad. Nicolas Anelka. Anelka waa mid kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ciyaara, kaas oo markaas 12 sano u dhexeysay ee bilowgiisa ee ku guuleysiga ee koobka Premier League, isagoona markaas kooxo kala duwan usoo ciyaaray sida PSG, Real Madrid, Liverpool, Manchester City, West Bromwich Albion ayaana markaasi uu kula guuleystay koobab kala duwan, isagoo laba kooxood oo kala duwan ee Premier League ayuuna kula guuleystay horyaalka. Sidoo kale Ashley Cole ayaa kamid ah xidigaha ku guuleystay koobka Premier League. Arsenal ayuu kula guuleystay Premier League ka hor inta uusan ku birin Chelsea. Chelsea markii dambena kula guuleystay horyaalka Premier League. Goolhayo Clichy ayuuna Arsenal markaasi uu ku yimid, isagoona noqday ama bedelka Ashley Cole kadib Chelsea, wuxuuna markaasi uu kula guuleystay horyaalka xilli ciyaareedka 2004-tii, xilligaas oo kooxda Arsenal uu kula guuleystay horyaalka Premier League. Sidoo kalena wuxuu usoo wareegay kooxda kubadda cagta Manchester City, wuxuuna kula guuleystay 2012-tii, isagoona markaas xilli ciyaareedyadaas kala duwan ee uu ku guuleystay koobka Premier League. Waa laba kooxood, Arsenal, Manchester City ayuuna u kala ciyaaray. Kolo Toure ayaa kamid ah xidigaha ku guuleystay, iyagana isagana wuxuu kula guuleystay kooxda Arsenal iyo weliba Manchester City. Roberto Harthy ayaana markaasi kamid ah, wuxuu kula guuleystay Chelsea iyo weliba isagoona markaas sidoo kale uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Premier League oo ciyaarta Leicester City. Sidoo kale waxaa kamid ah Carlos Tevez ayaa kamid ah xidigaha ku guuleystay. Tevez wuxuu sidaas sameeyey, laakiin wuxuu ku guuleystay horyaalka Premier League laba kooxood kadib markii uu labada horyaal ee xidhiidh ah. James Milner ayaa kamid ah xidigaha markaasi ee sidoo kale uu ku guuleystay, isagoona kula guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Riyad Mahrez ayaa kamid ah xidigaha sidaas oo kale sameeyey, wuxuuna kula guuleystay kooxda Leicester City iyo Manchester City. N'Golo Kante ayaana ah xidiga kale ee ku guuleystay sida Premier League laba kooxood kala duwan, Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna kula guuleystay. Waa xidigahaas ayaana ah dhammaan xidigihii laba kooxood oo kala duwan ee Premier League kula guuleystay, kuwaas tan iyo intuu markaasi dhidibada loo tagay koobka horyaalka horyaalada Premier League ee English Premier League loo yaqaano. Waayahay daawadayaal, qodobka ugu dambeeyay ee dhanka iyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub waxa uu yahay ama waatay kooxda ugu badan ee ku guuleysatay Champions League ama Euro League ama Conference League, kuwaasi oo kamid ah horyaalada qaaradda Yurub ee kooxaha Yurub dhan ay wada ciyaaraan oo ka tirsan horyaalka Premier League, taas oo guulo badan ay ka keentay. Kooxahaasi waxaa kaalinta koowaad ee ku jirta kooxda ugu badan waxaa waaye kooxda kubadda cagta Liverpool, 14 koob oo Yurub ayayna ku guuleysatay. Sidoo kale waxaa kamid ah kooxaha Chelsea, sagaal koob oo Yurub ayayna ku guuleysatay. Manchester United sideed koob oo Yurub ayay ku guuleysatay. Tottenham afar koob oo Yurub ayay ku guuleysatay. Manchester City afar koob oo Yurub ah ayay ku guuleysatay. West Ham United waxay ku guuleysatay saddex koob oo Yurub. Aston Villa saddex koob oo Yurub ah. Nottingham Forest waxay ku guuleysatay saddex koob oo Yurub ah.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana afar koob ku guuleysatay. Tottenham afar koob ayayna ku guuleysteen. Dhammaantood kooxahan ayaana ku guuleystay tiro koobab ah, kuwaasi oo ka mid ah koobka Yurub, gaar ahaan UEFA Champions League, UEFA Europa League iyo weliba UEFA Conference League, ee kuwaasi oo dhammaan koobabka laga ciyaaraa qaaradda Yurub, ee kuwaasi oo markaas kooxaha Yurub ay ka tartamayaan. Premier Leaguena kooxahaas ayaana ah kuwa ugu tirada badan ee ku guuleystay ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub marka la joogo Premier League. Waayahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan isla soo gaarnay. Dhanka iyo kubadda cagta ee horyaalkeena Soomaaliya, kooxda kubadda cagta ee MCC waxaa loo caleem saaray ku-guuleystaha ama boqorada ee horyaalka Soomaaliya League, kaas oo ay maalnimadii shalay ahayd kuna ciyaareed ka dhacay garoonka tulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, kaas oo bareejo ka dhamaatay ciyaartaas 2-2 ay isla galeen kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Hegan iyo kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose MCC. Kulankaas wuxuu ka dhammaaday 2 gool iyo 2 gool. Sidaas ay darteed horyaalka ayaana loo go-aamiyey kooxda MCC inay ku guuleystay, iyadoona dhibacyo badan ku hogaaminayso, taasoo sababtay in horyaalka halkaasi lagu guddoonsiyo kooxda MCC, iyadoona halkaasi ka dabaaldegtay iyada iyo taageerayaasheeda. MCC ayaa noqotay championska sanada 2024. Dhanka tartanka basketballka ee degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Hodan ayaa markaas finaalka usoo gudubtay, iyadoona finaalka la samtay degmada Shibis. Kulan ciyaareed maalinimadii shalay ahayd garoonka Stadium Wish ee basketballka lagu ciyaara ayaa markaasi kulan ciyaareedkaas ka dhacay, waxaana degmada Hodan ee usoo baxday finalka tartanka degmooyinka, iyadoona 67 points ee kaga adkaatay kooxda degmada Kaaraan 43 points. Pointiska score-ka ama kooxda degmada Hodan, taas oo ay kugu guuleystay basketballka horyaalka Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa, oo markaas finalkaas la joogaan Shibis iyo Hodan. Finalka natiijada kasoo baxdo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, horyaalka Soomaaliya Premier League kulamo ayaa dhiman, iyadoo kulamadaas dhiman ayaana kooxda kubadda cagta MCC loo calaamsanay. Kooxaha kale waxay u tartami karaan kaalimaha labaad, saddexaad, iyadoona markaasi natiijooyinka dambe aad kula socon doontaan Kaab TV. Guud ahaan waxaan halkan kasoo gabagabeynayaa barnaamijka ciyaaraha Kaab TV. Aniguna waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi. Amaan Allah.